Hogaamiyayaasha ismaamulka Mandheera ayaa 12 qodob ka soo saaray sidii loo xalin lahaa macalimiin la-aanta ka jirta maamulkaasi. Waryaheena Axmed Xaaji ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta inoo soo diray.
Madaxda ismaamulka Mandheera uu horkacayo barasabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba, senatarka laga soo doortay ismaamulka Mandheera Maxamed Maxamuud iyo xildhibaanada laga soo doortay lixda deegaan uu ka kooban yahay ismaamulka Mandheera, bahda waxbarashada, madaxda iskuullada kala duwan ee deegaanka ismaamulka ayaa kulan looga hadlayay qalalaasaha waxbarasho ee ka tagan deegaanada ismaamulka Mandheera iyo sidii xal waara loogu heli lahaa mushkiladani soo noqnoqotay. Isweydaarsi iyo ra'yi kala qaadasho qaadatay saacado badan iyo hogaamiyaasha ismaamulka Mandheera iyo dadkii ka soo qayb galay isla meel dhigeen 12 qodob ay u arkayeen in looga gudbi karo mushkiladda macallim la'aanta, taasoo ay u horreyso in macallimiin aanan deegaanka u dhalinin mar dambe laga qori karin deegaanka ismaamulka Mandheera. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaa warbaahinta uu aqriyay gabanaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba.
In macallimiin UTs aan la shaqogeliyo, countiga iyo Ministry of Education iyo mas-uuliyiinta inay iskaashadaan oo macallimiin UT aan la shaqogeliyo, macallimiintaasna in fees laga bixiyo oo collegeka Teachers Training College xilliga iskoolada la xirana ay ka faa'iidaystaan sifa ay ku heli lahaayeen shahaadada loogu baahan yahay inay macallimiin buuxda ay noqdaan. Arrimaha kaleoo laga hadlay in waalidiinta, maadaama dadka Al-Shabaab ayna dhex socdaan, deegaankeenii ay dhex socdaan oo waxbana laga qabanaynin, waalidiintana sifa ay u dareemaan culeyskaas, waxaa la dhahay inay iskoolada inay waalidiinta culeys ay saaraan oo lacag yar oo macallimiinta BOM lagu shaqogeliyo, ayagana ay ka qayb qaataan sifa ay u dareemaan culeyskaas oo la wada leeyahay. Arrinta kaleoo laisku afgartay waxaa waaye in macallimiinta ka shaqeeyaan dhinacan North Eastern special allowance Teacher Service Commission ay siiso. In waxaa laisku afgartay in Teacher Service Commission aysan mar walba dadan Soomaali ahayn soo shaqogeliyaan, markaa kadibna muddo gaaban gudaheedii ay transfer u sameeyaan. Hadday saas noqoto, waxaa laisku afgartay inaan ninan Soomaali ahayn oo countigan ka imaanin ay shaqogelinin ilaa annagaan u diyaar garowno macallimiinta aan diyaarsano, annagaan u diyaar garowno arrintaa. Waxaa kaloo laisku afgartay in waxaa lagu cabaaray Teacher Service Commission tallaabaqaadka muddada gaaban gudaheedii ay samaysay, oo taasoo ah macallimiin badan oo Soomaali ahayn oo meesha laga saaray. Waxaa laisku afgartay in waalidiinta reer Mandheera ay isu xil saaraan in caruurtoodii qaar ka mid ah ay tacliinta dhinaca macallimiinta ay galaan, sifa macallimiin isku filan aan lahaan doono muddo gaaban gudaheedii. Waxaana laisku afgartay in Teacher Service Commission, maadaama macallimiinta ay meesha ka wadeen, macallimiinta la shaqogelin doono oo untrained teachers ah lacagta la siin lahaa inay board of management ee schoolka iyo headmasteryaasha ay u diraan. Lastly, waxaa laisku afgartay in macallimiinta dowladda dhexe ay guryo u dhisto, meelaha guryaha ay ku noolaan doonaanna security la siiyo.
Kadib markii macallimiinta aan deegaanka u dhalanin ay faaruujiyeen iskuulladii ay dhigayeen kadib amar ka soo baxay guddiga shaqaalaysiinta macallimiinta ee Teacher Service Commission TSC.
Your Excellency.